Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijku waa Dhabka Hadal. Qodobkani waxaynu iskula eegi doonaa, insha Allahu tacaala, daqiiqadaha soo socda shirweynihii ka socday magaalada Addis Ababa ee looga arrinsanayay tubta iyo dariiqa Itoobiya ay u jahaysanayso waayahan uu Abiy Axmed xukunka hayn doono, ila kolba ninka haya unbaa dee meel u jexda meesha muugta. Iyo qodobkaasi waxaan isla eegi doonaa ninkii hogaaminayey shirka wadatashiga qaran oo baxsad ku noqday dalka Maraykanka. Maxaa ka soo baxay shirkaasi? Xaggee Itoobiya u jahaysatay? Ninkanise muxuu u baxsaday? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu isla eegi doonaa. Jaamac oo kusoo dhaweynaya. Meeshii Itoobiya ahayd, ninkii Abiy Axmed ahaa dariiqu jeexanayay waa dhamaystiray, waana soo gabagabeeyey. Bal shirweynihii qaran muxuu kusoo dhamaaday?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba.
Qaran ma ka jira horta?
Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga waa salaamaya, gaar ahaan qolada hadda mindil ku ag mudan tahay ee Jigjigihii nawaaxigeeda joogta. Waa salaamo uhaya. Etoobiya waxaa yani ka socda waa fara badan yihiin. Hadda maxaa tiri? Waan ka hadlaynaa shirkii wadatashiga qaran.
Shirka qaran ka jiray kale ku shakiyo markii dambe.
Meesha nin walba wuxuu meeshaas u yaqaanay isaga u taallaa. Annaga waxbaa u naqaanaa kulli. In dhawaalaba ama muddo adigu bilihii lasoo dhaafay, 2 iyo 3 ma aqaan waxay ahayde, waxaa ka socday wax la yidhaahdo wadatashi, yani shirweynaha wadatashiga qaran. Haddii aynu yani u taxliilino dadka waxa shirkan wadatashiga qaran yani uu yahay, muhiimadiisu waxa waaye in yani qaab dhismeedkii dawliga ahaa ee jiray in la bedelo. Hadda Abiy meeqa san u ahaa bahalkii?
10 hadda ku dhaway, 9 buu joogaa.
Adigu 7 sano, 8 sano usoo ahaa.
May, 9 buu joogaa.
2018-kii soo ma ahayn?
Abril.
Ha, soo wixii uu joogay meesha ma ahayn? Dee 18-kii marka maxaa kasoo wareegay? Waa 8 sano iyo xoogaa adigu qiyaasta.
9 sano hadda ku socda.
Ha, sagaalkii sano ku socdaa, soo maaha? Intaas oo yacni uu joogay Abiy iyo intii ka horreysay ee ay joogtay qoladii TPLF ama EPRDF wixii la yidhahda ay joogeen, oo iyaguna 27 ahaa, isku dar 35. 35-kaa sano meeshii ay deganeyd, jabadii reerku deganaa Oo maxaan ku idhahdaa, kutaan galay oo kudkuda galay oo shilini kaga kacday, gamaarey iyo waxaan la aqoonin, shilin cas waxa isugu jira ay ku kaceen oo dikhowday oo dikhil noqotay, yaa la yidhi waa laga guurayaa.
laga guray.
Xaggee loo guurayaa marka? Raran baa loo guurayaa. Waxaa laga guurayey kudkudiya kutaan baa laga guuraya, soo maha? Rarankii cadaabta loo guuraya hadda.
Jidka cadaabta baa asagaa soo helay.
Abiy baa sahmiyey, wuu soo helay. Halkaasaa loo guurayaa.
Waaye.
Soo maada garan?
Xagee u raranaya reerka?
Dee halkaas rarankaas u raraya Raran kulul buu salka u saarayaa.
Jahanabo.
So hadda way wada taqtaqaysaa rarankii, qeybo badan baa ku taagan. Soo ma garan? Hawshana way socotaa. Yacni geedigan inuu geedi barakaysan yahay oo geedi caanale yahayna wayba muuqataaba.
Waaye.
Se geedi dhiig lahaan.
Geedi caana lehe.
Maya, Waa geedi xinjira leh marka iska wadaa dhiigga iyo caanahaba.
Anaga wixii dhiiggaasa caana noo ah.
Geedigaa xinjiraha leh ayay Etoobiya guurtay. Rarankiina waxaa weeye way dul degtay. Insha Allahu tacaalana taqtaqeeda iyo kala taggeeda ayuu noqonayaa waxa xiga.
Meesha wuxuu ka soo saaray maanta.
Okay.
Horta 4000 ergo meesha geystay oo 4000 mataqaana 4000 waxay ma garanaysaa?
Marka meesha 4000 iyo waxay doonayaan yihiin. Waa adigu dadkan baa laga soo aruuriyey.
Way, waa dadkii iska lacag bay ku raadsanayeen meesha iyagu.
Maya, Ha, Etoobiya cid cid ma matasho.
Dad ma matalaynba dadkan.
Fiiri, Etoobiya cid cid matasho ma jirto, dastuur ka shaqeeyaana ma jirto, nidaam dowli oo ka shaqeeyaana ma jirto. Taliyaha saldhigga booliiska ee ugu hooseeya wuxuu ku xidhan yahay xafiiska ra-iisul wasaaruhu ku xidhan yahay. Hal amarku hal meeluhu ka soo baxaa.
Qabaneega.
Ha, hal meeluhu amarku ka soo baxaa. Halkaa meela waa un loo sheegaa dadka, midba midka sii gaarsii baa la yidhaahdaa, soo ma garan? Laakiin taliye iyo sargaal isdifaaci kara isaga oo aan amar kore haysan Ma jiro.
Ma jiro.
Okay, shirkii waxaa la yidhi waa lasoo gebagabeeyey shirkii.
Intee bil socday horta?
Waa lasoo, muxuu doonaya socdee, shirkii waa lasoo gebagabeeyey. Shirkii hadda muddo 3 maalmood laga joogo waxaa baxsaday ninkii hogaaminaya shirka. Ninkii shirka hogaaminayay yaa baxsaday oo aan jeclahay inuu Axmaar ahaa.
Xagee?
Maraykanku aado, wuxuu yidhi walaashay baa dhimanayse, hallay fasaxa 2 maalmood.
Oo Maraykan ku dhimanaysa?
Ha.
Oo iyadoo dhimanin buu yidhi.
Iyadoo dhimanayn buu yidhi way dhimanaysaa.
Oo luqayb ka ogyahay.
Soomaalida garan. Markuu tegeyna baasaboorkii wixii intuu jeexjeexay buu ayr iska tegey.
Haddee maxaa u dhaama?
Soomaalida garan. Ninkaasi waa tegey. Waa guddoomiyihii dhammaa ee shirka, ninkii shirka guddoominayay waay. Shir guddoomiyihii uu ka baxsaday, maxaa is leedahay natiijada ka soo baxa? Guddoomiyihii, ninkii hogaaminayay guddoonka ahaa ee weliba xabashiga ahaa ee isagu jeclaa qodobo fara badan in meesha laga saaro doonayay oo yacni uu u arkayay inay caqabad ku yihiin qoomiyadiisa Axmaarada, inay caqabad ku yihiin uu u arkayey, In meesha laga saaro ninkii u arkayey yaa baxsaday. Maxaa soo baxday? Eebuu deymi.
Oo ka dhigan.
Eebuu deymi, yani daysane.
Haye.
Shirkii sii kala daaya.
Shanta Fatax, shanta fagax.
Ha, maya, sii kala daaya, shirkiina qodob baa ka soo baxay.
Horta qodobada qayb baa weli waxaa leeyahay ergada la horgeynin, waa la horgeyn doonaa.
Ya.
Weli miyuu sii socdaa baalka?
Iyadoo ma shir arna sida hadda lasoo qoray waa dhammaaday baa la yidhi. Qodobana waa lasoo qoray. Waxaan riyada Abiibay ku socotaa. Hadduu isagoo socda riyoodo, hadduu isagoo maxaan ku soo jeeda riyoodo, asaga kolba yani sidii uu isagu jecel yahay u riyoodo yuu wax usoo gudbiyaa. Calaa ayati xaal, sideed ka mid a qodobadii Abi ku riyooday ee laynoo sheegay shirka inuu ka soo baxay, guddoomiyihiisiina baxsaday, ya yaynu isla aadaynaa qodobka koobaad.
Horta Bal ii akhri.
Qodobada ka soo baxay shirka waxaa waaye waa Qodobka 39aad.
39aad.
Waa lagaga takhalusay, magacuyaal baa laga dhigay.
Qodobka 39aad.
Ha, waa laga Qodobka hore wuxuu qabay in qoomiyad kaste ama bulsho kaste ama deegaan kaste uu xaq u leeyahay in uu aayihiisa ka tashado, kadib marka ay isku raacaan yacni kala badh haldheeri golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka deegaanka, madaxweynaha deegaankuna uu saxiixo.
Horta qodobka marka hore muxuu qabay? Dadka u sheeg. Ruuxaas yaa weliga wax ku dhaqmay madar?
Maya, lama Ethiopia o dhan ba waxba ku dhaqminay. Wax noocaasaa ku qoraa, waa fog baa igu dambeysay waxa bahalkaas qodobadan waxaasoo akhriyay, waa saan u malaynaya, laakiin Saas inuu yahaan jeclahay.
Saasa ka horey.
Anoo shilaab jooga igu dambeysaan.
Labada ku beediya.
2000 iyo waxbaa ka dhiman, waxbaa adigu xilliyadaasay ahayd yaa igu dambeysay.
Way.
Okay.
Qodobka 39aad.
Qodobka marka noocaas ahaa waa lagaga takhalusoo birtaa la mariyey, waxaana laga saaray in qowmiyaddu aayaheeda ay ka tashan karto.
Maxaa qodob ku dhex jiro kale?
Ya.
Maxaa ku dhex jira?
Waxaa ku kaloo ku dhex jira yani in maxaan ku idhaahdaa ay qaylqayli karto. Qayladii baa la reebay, waa qayli kartaa baa, laakiin ma bixi kartid.
Waaye.
Soo garan.
Ay, laba maxaa soo baxay?
Yani qodobkaas waa laga saaray. Qodobka labaad waxaa lagu heshiiyey baa la yidhi dowlad goboleedyada oo keliya in ay yeelan karaan ciidamo booliis caadiya.
Manaha waxaa meesha laga saarayaa ciidamadii liyu Boolisyadii.
Ciidamadii gaarka ahaa. Booliskii baa laga saarayaa.
Waay.
Wax liyu boolis ma yeelan karaan baa layidhi. Gebi ahaanba waxaa lagaga takhalusay baa layidhi ciidamadii gaarka ahaa ee deegaamada.
In qodobkaasi farxad gaar oo dadka shacabka Soomaali Galbeed u wataa.
Ha.
Maxaan ku qabnay ciidankaas?
Waxaa Maya, nimankan way dhib badnaayeen. Kaasa way dhib badnaayeen. Dhibkooda iyo dheeftooda, dhibkoodaa badnaa.
Aad iyo aad.
Marka wakaas Saasaa loo nacahaya, ha.
Ha iska baxeen.
Waxaa loo soo jeediyey baa layidhi marka yani qodobka labaad waxaa layidhi in ciidan boolisa keliya ay yeelan karaan. Qodobka saddexaad baa layidhi waxaa la soo jeediyey in la xaqiijiyo badda cas helitaankeeda.
Ergada waxaa badda cas ka galay.
Waa in awaamiir baa la bixinayaa markii yani waa riyadii Abiy waay. Waxaa inoo socda ee aan weli wadno waa riyadii walaalkeen Abiy wey. Baddaa cas.
Badda cas. Badda cas ma iyagaa iska leh?
Ya.
Ma iyagaa iska leh?
Dee yani de iyaga mise ma badda cas maxaa u diidaya walaal gacali?
Dastuurkooda ku yaalla inay iyagu leeyihiin. Hadda ku qoranaya miya?
Okay. Qodobka afraad aynu aadno. Dowladda federaalka ah ayaa awood u yeelanaysa baa layidhi in ay farageliso khilaafaadka ka dhex dhaca dowlad goboleedyada, xitaa haddii dowlad goboleedku uusan codsanin, Isagoon dalbanin ayay dowlad federaalku iska soo yaacaysaayo.
Codsanin.
Waxay ku leedahay awood baan isticmaalayna qorshayaal
Oo soo walba kuma qaban jirin Cabdiile cid baa codsatay. Ayagu nagama qaadin.
Qodobka shanaad waxaa la yidhi waxaa lagu talinayaa in la sameeyo maxkamad dastuuri ah oo awood u leh fasiraadda dastuurka.
Dastuuri ah.
Ha, oo fasiraadda dastuurka maxaa naga galaa dastuurka Ethiopia? Yani fasiraad baa looga baahan yahay. Lix, waxaa la soo jeediyey baa la yidhi in Etoobiya yeelato shan luuqadood oo shaqo federaal: Amxaariga, afaan Oromo, Tigrenya, af Soomaali iyo afaan Canfar. Canfartood waxay dhihi jirtay muxuu ahaa eebuu mantax samra uu naga Iyagu.
Kuwaas waa kii kale. Waa Tigreegi.
May, Tigreega waxaa weeye subukh.
Xa baa ku jirta fara badan.
Iyo kabalkha. Laakiin kuwan waxaa weeye mantax samarow magaziniyiin idaacadda markay soo gelahayaan. Waxaan ka hadlaya waa idaacadaha dee.
Idaacadaha aad sheegaysaa.
Idaacadda markay soo gelayso mantax samarow nagasini Ethiopia reer yaayaay wax noocaas oo ah. Wax cod yaroo jilicsan bay leeyihiin. Okay, kasoo gudub marka.
Waxaa kale oo la yidhi qodobka toddobaad, waxaa lagu heshiiyey in la sii wado nidaamka federaalka, balse dib u habayn lagu sameeyo si loo hirgeliyo federaalism ku salaysan kala duwanaanshaha bulshada. Qodobka sideedaad waxaa la yidhi, waxaa la soo jeediyey in muddada xilka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu noqdaan 6 sano, hogaamiyuhuna maamul ama ha ahaado ra-iisul wasaare ama ha ahaado federaal ama ha ahaado kii kale laba goor buu soo sharxi karaa, 12 sano yuu joogayaa.
Marka 9 sana uu joogo, 12 ugu daro imis?
Ya.
Imis?
9 sano 12 baan ugu daranaa, soo maaha?
Ah, 22.
Ya.
22.
9 sano.
21.
Yaan ugu dar 21 sano iyo xoogaa.
21-kaas.
22 sano ba iska dhig.
22. Intaas ku dhici jiray.
Iyo maxaa ku dhahdaa, iyo 5 sano ku darsasho.
Aduu haa, intaas unbuu ku dhici jiray bada ninka Ethiopia qabsada.
Iyo shan, haa, 5 sano ku darsasho.
27-ka ma dhaafa moogta.
Haa, 27-kaas joogaya, maxaa dhib oo jira?
27-kaas awalba aad uma dhaafi jirin.
Intaa annaga sacab abaw girmaa baa la yidhahdaa, soo ma?
Way. Qodobadan waa kuwii soo baxay baa tiri wadahadalka.
Waxaan waxba kama jiraan. Fiiri, adiga khiyaaligaas annaga ma aragtay? Fiiri, ninkan nin baa soo riyooday oo maxaan ku idhahdaa to iska riyoonaya, wuxuu raba sheegaya. Wax shirweyne la yidhahdana meesha ma jira oo dadkaa la maaweelinayay. Warbaahinta adduunka iyo maaragtay idaacadaha iyo waxaa la doonaya mataqaanaa in yacni halkaas xoogaa indhaha lagu soo jeediyo, la yidhaahdo Etoobiya isbeddel bay ka timid. Wax meeshaas haba yaraatay ee dadka 4000 ee laisugu geeyey hal ra'yiya oo ay leeyihiin meeshaa kagama ayna hadlin, kagamana ayna soo jeedin, lamana qaadanaya ra'yigooda. Etoobiya ra'yi ma dhegeysato. Etoobiya hal ra'yi baa ka taliya, kolba ninka meesha jooga iskale, kolba ninka halkaa jooga yaa iskale, haa.
Maxay dhegeysataa? Mulkiila. Xujadu haystaa.
Waa xujad, xujad maxaa la lahaa?
Xujad waa heshiimada noqon miya wayaan? Xujada waxaa la dhahaa guriga la sawir loogadiisa.
Sabrlooga la lahaa taas.
Sawir loo xujad xagga laga dhahaa meeshaas.
Maxaa lagu xujeynaya marka?
Marka Xujada waxaa la dhahaa, waxaa la yidhahdaa sawir loogada guriga.
Ha.
Ethiopia marka hadba kalba ninkii xukumaa sawir loogada haysta. Xujada.
Kaa muhiimadda taasa waa yacni waa Ilaahay baa xaal og, wax hadda laga sheego lama garanayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo meeshiina Etoobiyaankiinaas, inkastoo jeclaan lahaa inaan
Etoobiyaanka hayo dambeeyaan. Ninkan hadda waxaan dhasanaya riyooyinkan samaysanaya, dagaal baa ku socda. Maantadan saakadan duqeymuhu ka fuliyey meesha la yidhahdaa Tigreega dhexdiisa.
Waa dabaaldeg waaye waxaas,
42 askari oo askartiis ka midana shalay baa lagu dilay waxaa la yidhaahdo baana gobolada Amxaarada.
42 42 askari.
42 askari. Maya, ku soo wadaa. Intaasoo ciidan waa laga dhaawacay. Wallow dagaala ka socda oo ay oola wado, asaguna riyadana ku jiraa. Marka maxay tahay?
Waxa aad ka sheekeynayso waa dabaaldeg. Dabaaldeg baa la yidhahdaa. Etoobiya dabaaldeg baa ka socda, dagaal kama socdaan. Adiga haddii dagaal aad u aragto oo waxaan ku askari dhintay iyo mid la qabtay iyo Etoobiya inuu waxyeeleynayo, waxba uma aha. Sariir eeg meel uu seexan jiray oo banaanaanaysa ma jirto. Oo dadkan awal hore oo laamiyada seexan jireen. Soo agaran caruur uu aabbo u yahay ama kuwa uu abti u yahay ama kuwa uu adeer u yahay oo tabi doona oo u xiisi doona unana u keeni jireen ma jiro. Walaal isaga la dhashay qofka Itoobiyaanka ah oo walaalkii aana ma jiraba, qof walba waa keligii. Iyagoo socday dhalaan way dhigaan, waa lasaga tagaa, way koraan, qashin qubkaasay ku wada koraan. Soo agaran dadka noocaasa marka milyan hadday dhimato iyo mid hadduu dhinto waa isku mid. Milyan hadduu dhinto iyo mid hadduu ka dhinto waa isku mid. Ma aha Soomaalidan xaafadaha yararka ee markii qof dhinto ama maxaa xabado xagato, xabado xagato, labada maalmood la ooyahaye laleeyahay tacsidii hebel baa u socdaa, meesha laysuma tacsiyeeyo, waxba lagama sheego. Qolo waxaa jirta Axmaarada meelaha markay nabada tahay, markii qof ka dhinto la yaqaano oo la garanayo, bil bay ooyaan kuwaas iyaga ah. Waa qofka lacagta leh. Dad baa lasoo kireeyaa baroorta.
U ooyaa?
Ha, yaa lasoo kireeyaa, kharash baa lagu bixiyaa, teendhooyin baa la qotisaa, laamiyadaa la xidhaa, lacag baa lagu bixiyaa. Waxaasoo dhan inuu yacni qofkaasi qof macno la ahaa. Markii qofka la xabaalayana, hadduu askari ahaa, qori akay aha loo dhiibaa, la dhahaa Ilaahay isaga celi.
Subxaanaka yaa cadiim. Waye, waxaan rabaa
Rabaa miya iyo maxaa waaya, qole Soomaaliya kala soo baxday xitaa.
Kole saasaan maqli jiray berigan yarahay.
Qaar baa inta lala xabaalo qorihii qolo u dabamartay.
Hadda maxaa qorigaa ka fiican?
Ya, maxaa dhacay?
Waa nin waqti
Marka waxaan inagu aan ka sheekay, fiiri, dadku Etoobiya waxay u yaqaanaan dad bini aadan oo caadiya iyo dowlad iyo nidaam iyo hanaan bay u yaqaanaan. Ooya war meeshan indha fariiska gelin baa lagu joogaa. Fiiri, meeshan ninka cadkiisa aan goosan karin, wallahi barqaa lagaga takhalusaya. Dhinaca jarka hadda arkayso waxaa weeye meesha iskama joogo, meesha iskama joogo, xoog buu ku joogaa.
Maya, meesha ninku iskama joogi karo
Ha, hadde nin iska joogi, ninaan xooggiisa isticmaalin oo labadiisa Maya, ma isaga haddii Abi marrow ka qaadi lahaa, wallahi wuuna u tala 10 goor buu isku dayey.
Maya, xooggiisa ma jire, oo Soomaali meesha ku joogtee. Maya, jaamac sidaa Abiy meesha asagaa iskale, saacaddu rabana Cidduu rabo ka qaadi karaa, cidduu rabana
Maya. Fiiri, ha, waa run, waa run, laakiin dhinac jar wuu isku dayey. Dhinac jar isaga af Xabashiga ka badiya dee.
Iyo ka badiya.
Isaga Ha.
Ma Abiy? Hadduu ka bedel meesha maanta xabashi baa yaalla meesha, Orom baa yaalla.
Inta laysu tegey, inta laysugu tegay Addis Ababa oo wax walba laisla tegay, si walba laysu dooday, yuu meel iska mariyey.
Ma Abiyaa dood aqbalaa?
Dood.
Meesha waa lagu kala adag yahay.
Abi muxuu ku leeyahay adiga?
Ya.
Abi waa Oroma dee, iskula fogaan.
Hadda Ethiopia wax kuwaa soo ma?
De maya, fiiri, wuxuu dooniba ha ahaado, haddaad adigu noqoto dameer waa lagu laadaya. Haddii kale Soomada wax iska dhiciso sidaa ina Cagjar waad joogaysaa.
Waayahay.
Ina Cagjar jacayl Abi kuma joogo, adduunka isagu ugu necab yahay.
Adduunkaas ugu jecel yahay.
Ya.
8 sanona meeshan ma fadhiya haddaan ugu jeclay meesha ninkii labada nin
War meesha maya, hadda ina Cagjar anugu sidaan aaminsanahay aan u arko ya saan u arko, wax badan baadan ogeyn, wax badanna kulley aniga naftirkaygu ma ogiye, laakiin meesha xinihiisa qabqab cindihiisa ku joogaa meeshan waxaa weye kuwii Axmaarada meeqaa la bedelay, kan Oromada iyo kan Soomaalida labadaa waa kari waaye, Abisa iyo Mustafisa.
Urur aad baad mahadsan tahay. Qodobka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantayo oo isku duuban oo idinla weeyey nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.